Maxkamadda darajada koowaad ee degmada Garowe ayaa mar kale dib u dhigtay kiiska Caashe Ilyaas Aadan oo bishii labaad ee sanadkan dil iyo kufsi loogu geystay magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug. Warkan waxaa inoo faahfaahinaya waryahana Maxamed Maxamuud Saalax Xali.
Maxkamadda darajada koowaad ee degmada Garowe ayaa mar kale u fadhiisatay dhageysiga labaad ee dacwadda kiiska marxuumad Cayshe Ilyaas Aadan oo bishii labaad ee sanadkan dil iyo kufsi loogu geystay magaalada Gaalkacyo. Fadhiga maxkamadda ayaa ku bilowday dhageysiga qareenada eedeysanayaasha oo ku mudacayay inaysan kiiskan sinaba ugu lug lahayn saddexda nin ee xeeraalintu dacwadda kusoo oogtay. Waxaana qareenadu walaac ka muujiyeen xaqiiqonimada xogaha xeeraalintu ay soo bandhigtay oo ay ku doodeen inaysan ku imaan baaris xaqiiqo ku salaysan.
Baaritaankii lama weydiin hooyadii dhashay Ilyaasoo aabbaheeda lama baarin oo lama weydiin. Baaritaankii hal garab unbuu ka bilowday. Cidda dembiga gashay oo eedan geysatay oo qortay oo bsta u wacday oo meydkan Caaisho meesha keentay, gurigan tagtay oo tiri waxa weeye dembigaas raggaasaa galay, waa ayo? Ilaa iyo hadda lama garanayo.
Ku-xigeenka xeeraalyaha guud ee Puntland Maxamed Xareed Faarax ayaa dhankiisa sheegay in raggan ay ku caddahay ku lug lahaanshaha kiiskan, ayna tahay in maxkamaddu ay ku xukunto ciqaabta qaanuunka iyo shareecadu jaangoysay ee faldembiyeedkan.
37dii sambal laga qaaday eedeysane Cabdifataax, eedeysane Cabdishakuur iyo eedeysane Cabdisalaam ayuu ku caddeeyey inay dembiga si buuxda u galeen. Toddobada kalena wax saameyn uu ku leeyahay, wax dembi aan ugu haynaa sambaladaan qaadnay ma jirto, ayuu yidhi.
Dooda ugu weyn ayaa ka dhalatay arrin la xiriirta baarista hidasidaha ama DNA-ga oo ay samaysay hay-adda Forensic Labka Puntland oo kiiskan ku lahayd door baarista hidasidaha ah. Waxaana garsoorku ay go-aamiyeen in sida uu qabo xeerka kufsiga Puntland ay gaar u kulmaan maxkamadda, xeeraalinta, qareenada eedeysanayaasha iyo dhakhaatiirta hay-adda Forensic Labka si loo xaqiijiyo baaritaanada hidasidaha ah ee ay sameeyeen dhakhaatiirtaasi oo in kiiskan go-aan laga gaaro gundhigu noqonaya.
In sharcigu qabo qodobka 25aad ee xeerka kufsiga inuu qabo in markhaatiyada noocaas oo kale ah lagu dhegaysto meel aan public ahayn. Guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad usoo gudbiyey, guddoomiyuhuna wuu iga aqbalay. Waxaan sugayey meesha publicada aadan ahaynna waxaa joogaya maxkamaddu dhinacyada ay ka kooban tahay, qareemadu way joogayaan, xeeraalyuhu wuu joogayaa, maxkamadda iyo maxaan ku irahda iyo kaalihiis. Intaa fadhi ka kooban ayay maxkamaddu ku dhegaysanaysaa tiimka forensic labka oo caddeymaha loogu talagalay ee halkan inay ka clear gareeyaan ay bixiyaan.
Ugu dambeyn, garsoorka maxkamadda ayaa ku dhawaaqay in mar kale maalinta Axadda la isugu imanayo arrinta kiiskan, lamana oga in xilligaas maxkamaddu ay go-aan ka gaari doonto iyo in kale. Maxamed Maxamuud Xaliye, SBC, Garowe.